Markaa ku naqday korkeyga laga hadlooyaa. Wallaahi bilahi talaa, been ma idin sheegay, run waaye. Haddaa cabsanooyaa, gadaalaan iska fiiriyo. Go-aan waxaan ku gaaray mar dambe ina aanan prank-i noocana aanan sameynin, sababtoo ah waxa aan kala kulmay anaa og. Been ma idin sheegayay, wax caadi isoo kor istaagay, anoo saas u jiifo aa laysoo kor istaagay. Assalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Maasha Allah, sida quruxda badan aada iila socotaan, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Horta asxaabe, aada iyo aada aan u yaabanahay 100%. Waa arintan, waa arinta keliya ee iga yaabisay rabo inaan idinla wadaago. Horta prank-igan markaa soo sameyneynay oo ani iyo Agshay aan ku sameynayay, waxaa dhacday prank-iga markaa soo sameeyey kadib waa imaada gurigeyga imaada mogta, ileen ani keligey ahay, cid dhan ma ila degno, keligey lee degan. Waxaa dhacday waa imaaday, waa dugtay, sariirteeda iska koray bis, ilaa amarkiis waa seexday. Mar adiga ileen subaxdii leela seexana moo 5-tii 6-dii meelahaas aan seexday. Markaan seexday aa Ilaahay amarkiis anoo saas u jiifo aa laysoo kor istaagay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadda cabsanooyo, wallaahi been ma idiin sheegayay, wax caadi isoo kor istaagay. Waa naxay, jirkayga waa iswada bedelay. Waxaan soo kacay anoo oo waxoogaa qof taahay camal ah soo kacay, anoo ih ih ku hayaa soo kacay, waa soo fariistay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Labada dhinac iska kici, iska fiiriy, gacantan iyo gacantan way dareen ma laha, labadeeda gacmood dareen ma laha. Saana dhahay, saana dhahay, gacmihii dareen waxaasna gacmihii maa lagaa gooyey bes. Waa ku naqday haddana, waa cuudu bilaystay, waa ku naqday. Markaa ku naqday korkeyga laga hadlooyaa. Wallaahi bilahi talaa, been ma idin sheegay, run waaye. Haddaa cabsanooyaa, gadaalaan iska fiiriyo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi jirkeyga xaada xaada i kaceyso. Wallaahi bilahi talaahi, been ma idin sheegay. Agsheyna waa u sheegay, korkeyga laga kor hadlay hadal oo macnaha waa ujeedaa wax walba waa, laakiin korkeyga laga kala hadlay, waa la socsocdaa. Haddana waa soo mar kale rafaadaa kusoo kacay, rafaad rafaad. Marmar way jirtaa oo la qarwo oo qofka aan soo kici karin oo soo oo maaragtay oo sida gacmaha culeyska koray, jirka dhan culeyska koray, aan soo kici karin, way jirtaa badanaa, marmaray igu dhacdaa, laakiin tan sidii hore way ka dubneyd. Anigii naxdin, waa cuudubilaystay. Markii oo waxaa iigu darneed labaadaa iigu darneed, weliba markii labaadaa iigu darneed, waa naxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa cuudubilaystay. Waa anoo rafaada inta kusoo kacay oo yaaban oo dhididka hal hal iiga socda oo yaaban aan intaa soo fariistay. Mar kale aan waxaa ku naqa waay hurdadii, sababtoo waxaa isdhadaa hurdada ku naqatid bas waa haddana sidii yaa naqanay aan isleeyahay moogtahay. Qur-aanaa akhristay, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Anoo cabsanaya oo lugaha ijaraynayaan, ilaan gurigana keligay waa, qof igu helinayna ma lahane. Big aan soo dhaho, musqusha aan galo, cabsi haddaas waa socdaa mogtahay, xuf in laygu dhaafaa umalaynaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu rabbi raxmaan nabooti. Wallahi been ma idiin sheegayo. Bes marka waxaan isdhahay, Shaadiyo intaasaa joogtay, waxaana ma arkine, maxaa qaldan? Ilaan maanaqaacay waaba ku daadaansatay. Prank-igiiyo dib u fiirsada. Marka comment-iyo waxaa jiray ee dadka dhahayeen Shaadiyo ma badna, hal iyo laba waay. Waxay dhahayeen, Shaadiyo walaalay, Ilaahay run kaagama dhigo, runa u maleynaye.
Ilaahay runkaaga ma dhige abaay, dib dambe waxaan ha usoo sameynay. Qoraal aa la iisoo qoray. Run ahaantii qoraalkaasa igu soo dhacay. Sidoo kale prankiga markii aniga aan dhamaystay, aan fiirsaday ee wixiina igu dhaceen iyo wixii way islahaadeen. Marka waxaan isdhahay, Shaadiyo, qalad weynaa gashay, sababto waxaa waay duulishan iyo jinkan waa wax jiro, waa wax dad ku dhex nool, waa wax maaragtay qaarkood xitaa waa loo dhintaa. Ilaahay hana mootiyo wallaahi, sababtoo ah waa aniga dadka aaminsan ma ku jireen, laakiin xoogaa waa waxbaan dareemay oo aan dareemay. Marka saasay wax u jiraan, asxaabteyda. Prankii kanoo kale ah dib dambe ma soo sameynay, sababtoo ah waxyaabaha hal iyo laba aan kala kulmay. Run ahaantii marka afka ka sheega waa iska fududahay, laakiin inta yar oo rafaadka aan maray wallaahi wax walbaba aan loo qaadanaynin. Waa yaabay, waa naxa, waa ama kaage. Been ma idin sheegay, guriga waa ka cabsanooyaa xitaa. Marka waxaan is dhahay qalad weynaa gashay. Marka Shaadiyo, mar dambo Cabdifitaaxna hadda ka hor aan ugu sameeyey prankigan. Go-aan waxaan ku gaaray mar dambe ina aanan pranki noocaana aanan sameynin, sababtoo ah waxa aan kala kulmay anaa og. Anigoo iska jiifo laba mar aa korkeyga, wallaahi been ma idin sheega, aa laga hadlay laba mar oo qaylo ku jirto oo culeys igu jiro oo labada gacmood ay culeys noqdeen, lugihii aan ka dhaqaaqi waayo. Mar alla markaa saas u kacayna, aan saas markaa u jeestan oo wax cabsi camal aan dareemayo. Marka qalad weynaa galay, raali ahaada, raali ahaada. Dar alay dambiil moos ku tagay gurigan keligeeya ku jiifto. Nabiiq haddii la isii abo inta la iga tuuro, haddana mugta ani meesha sariirta aad jiifto waxaa u dhow dhalaa u dhow dhaladii haddii la iga dhex bixiyo yaa loo haystaa. Anile qalad kale soo maaha, because anaa ku xadgudba cida ogdo. Iga raali noqda walaalayaalo. Mago bema idin sheegaa, waa la isqarsooji, edab yeelo alidha, edabteydana waa yeeshtay, caddeynna waa soo duubooya birka maalin. Marka saasay wax u jiraan. Pranki kanoo kale mar dambe ma soo duubaayey. Way iiga tahay, saxaabteyda qaaliga ah, isxariifiskeyga, roorroorkeyga oo cudurkaas haayana Ilaahay caafimaad dheer ha ka siiyo, sababto waa wax jira, waa wax dadka ku dhaca. Ilaahay dhammaanteena hana mootiyo, annagana maaragtay, anigana Ilaahay dhinaca ii mootiyo. Kanoo kalena ma soo sameynaa, wallaahi bilahi talaa gacanaa ka taagta, been ma idin sheegay, gacanaan ka taaga 100% inaanan soo sameynin pranki noocaan eh. Marka waa kaasaa. Inta igula talisay ee jeclaatay in aan dib dambe prankigan oo kale aan u sameynina, waxaa waaye oo ila jeclaatay oo commentiyadooda xitaa aan soo xasuustay, aada iyo aada umahadsantiin. Insha Allah prankigaas horta funny ahaa, wallahi been ma idin sheega, funny ahaa, aadaan aadoona iiga qosol siiyey, laakiin waa baqay marka runta laga hadlo. Ma fahanteen? Waxaasna wax lagu ciyaarana maaha, maogdo yaa Ilaah walaal ha nagala dhigo. Marka Agshay saaxiibkey kuley anoo ka wareysanayo waa soo dhigi doonaa insha Allah. Marka asxaabteyda, intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, intii uu waxaas ay hayaana Ilaahay hau dhibdhaamo, Ilaahay walaalaha kala dhigo, anigana Ilaahay maaragta geesa ii marsiiyo. Marka waa kaasa, asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay, ii noolaada, la-aantiina abaar waaye. Marka waa idin jeclahay. Aymaan qaaci edabta hadlooso, Ilaahayna waa ogyahay. Yaa zaf meeshaana liigridi ya wallahi bilaa. Horta prankiga wuu shidnaa, dad badan waxaa ujeeda 2000 oo commenti, 2000 commenti aqriskooda waa isuguya, waa inaan soo aqriyaa because commenti funny ah ku jiro, fahanteen? Yaa prankigii ugu shidnaa, yaa kaliya laab lagama sheekeyn karo. Marka aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda, waa idin jeclahay. Waxaa waaye prankiyadaasoo kale waa soo badinaa, waa idinla wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Maana qaacay ibilka hore ani Maxamed iyo inta Cabdifataax iyo guriga ka daba orday, wax ma soo duubeyn ma ogdo, laakiin hadda waxaa keligay ah meel cidlo haddaa video soo duubaya, anaa ah dhibka iyo dhaliisha iskale. Marka waa kaasaa, waa idin jeclahay, ii noolaada, la-aantiin abaar, cimrigiin xogooda Ilaahay maka dhigo. Turkina way i dhibtay, marna qaboow ee lafaha kaaga dhaca, marna kuleel. Horta saa shalay subaxdii qoraxa i kicis.
Ma aqaan, qoraxda xataa kuleele eed, wallaahi bilaa qoraxda xataa way kululeed. Ma aqaan, marka aan soo naxnaxay qorax zaaid u kululeed, iidaa isoo kicisay. Markii dambe waa ka seexan waayebo. Marka soo dhawaada hee. Agshayna waa marmaroobay, maroobe jilbihii asdha marmaroob. Isbitaalaan geynay, isbitaal ma dhihi karaya, farmashiyaan geynay, kaniini adduun aa loo soo gaday. Ilaahay ishiisa imoodii asina, ma fahanteen? Marka waa idin salaama, waa mahadsantii, soo dhawaada, salaan qiimo badan.